Abuukar Cabdulaahi Maadey, Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka maalmihii dambe ay wajahayaan ganacsatada xoolaha u rarta dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo hor istaag ku sameynaya xoolihii loo rari jiray dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in ganacsatadaasi ay gacan saar la leeyihiin Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ganacsatadaasi iyaga oo la kaashanaya hay'adaha sirdoonka dowladda Soomaaliya.
Xoolaha waxaan rabaa in la ogaado, dadka waxay isweydiinayeen haddii Beledweyne laga leexiyo ay dowladda joogto, Muqdisho iyo Kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo, dabcan maxaa farqiga u dhexeeya? In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna way nala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay, meel walbana waa mari jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanaya dhulkii dowladda ay joogtay inay amaamiirtooda maaragtay meel walba ay ka bixiyaan. Xaqiiqdiina waa nasiib darro in maaragtay dhulkii dowladda gacanta ay ku haysay ay ku gumaadaan shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay maalkooda iyo dhiigooda in maaragtay mas'uuliyadda maaragtay dowladda ay qaaday, mas'uulna laga ahay in maaragtay hantidooda maaragtay ay badqabkooda lala socdo. Marka waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay'adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan, oona waxaan dhihi karaa ka gaabi wixii maaragtay looga tirigalay. Marka cid walba ay qusayso waxaan rabaa si deg deg in wax looga qabto. Shabaab dagaala naga dhexeeya, waa la socotiin maaragtay, oo hadda ma ahan meelaha ay joogaan waxay ku sameeyaan, ma ahan waxaan ka hadlahayo, laakiin dhulka dowladda ay joogto aan rabaa inay dowladda si toos gacanta ay ugu qabato.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadi, ITV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.